الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii afraad ee siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd "Mudamamuna abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna." Weer caynkaasi oo kale ah ay culammadu xadiidku wax ka yidhaahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxay tilmaamaysay, yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedaarteeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd: "Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayey? Qad haja, yani ma gabay caayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey?" bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahab midkii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay, oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caayiya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixulbukhaariga ku yaalay: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrif Allahu canii shatma Quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxammadun," buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Miyaydaan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed? Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam maihi, kula caayeyey ama kula haydaarteeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey matala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan matalan sheeke uu warinayo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anagoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yidhi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamc Quraysha meesha joogay buu yidhi, koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid ka midi yidhi qoladii wada hadlaysay: "Waar miyaydaan arkayn kan keen tusaya?" Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abu Jahl. Kumaa kacaya buu yidhi oo reer Bani Fulaan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqabaa, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, waa Cuqba ibn Abi Mucayt ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yacni saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taariikhdooda aragto, waxaad arkaysaa salaadu say ula weynayd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay wejiga fooda u dhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay. Yani uurku jirtiisii inta lasoo qaaday in dusha laga saaray, maca dalik aanu waxba qurmuunayo wax culusa iyo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasaa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsanyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yarah. Yacni warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi ka soo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yara, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay.
Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar ka mid a xadiidkii Abi Daawuud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaada in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay oo uu is yidhi, "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo uu iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da'ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahy, "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacayeen?" Qofka mu'minkii inuu ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu habaaray, "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaw Quraysh baan kugu ogahay, ilaw Quraysh baan kugu ogahay, ilaw Quraysh baan kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixi waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid ah. "Allahuma calayka bisabcin" inuu yidhi, ilow toddobaan kugu ogahay. "Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Lkhalf wa Cuqba bnu Abi Mucayd wa Camaar bnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahy. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam awlaa Ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillaahi bnu Mascuud oo shaahidu cayaano ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu khaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayey, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kale. Toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixahi waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba bnu Abi Mucayd inuu ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hor timi wuu habaaray xataa "Allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf" ayuu ku habaaray. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddoba, toddobadii Yuusuf oo kalea, yacni toddobadii sannadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayey, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukhaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Innaka taamuru bitaacati illahi wa bisilati raxim." Muxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilaahay taacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraaba xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tan baa haysataa. Ilaahay uu bari, Ilaahay waxan uu ka qaado, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macna ah. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee "Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin" ilaa qawlihi caayiduun laga gaadhayo. Markuu nebigu Alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeenoo waxba may raacin. "Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun" bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay ku sii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akhrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetana uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila." Alla leeyahy subxaana wa tacaala, korna ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akhriyayso, hoosna ha u dhigin si aad saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. "Wabtagii bayna dalika sabiila." Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado Masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo, majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan Waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba ay isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abijahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo: "Waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaystaa," isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilaahay u sujuuda. Markaasuu leeyay: "Maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Maxamed wajha bayna adhurikum, barhtankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa." Haa bay idhaahdeen. "Wallaata waalcuza," buu yidhi, "lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'anna calaa raqabatih aw la acfiranna wajhahu fi turaab." Laata iyo Cuzaan ku dhaartee buu leey, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya, halkaa meelaan ahayn raqabadda inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaya ee Qurayshi caynkaa u lahaayee lalahaa bal wuxuu sameeye ha la arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. "Waar maxaa kugu dhacay?" bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wa hawlan wa ajnixa." Waar markaan ku dhawaaday uun ayuun baaban arkay buuhi god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Low danaa minii lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa." Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaalla, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna Qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya: "Kala ina alinsana layadqى an ra'aahu istagna, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla, ara'ayta in kana cala alhuda waamara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla. Ilaahay uu ku tilmaamayo subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamaya ka warrama midkan u diidaya addoon Ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilaahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo "Falyadcu naadiya sanadcu zabaniya" Alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnayd, xad bay gaadhsiisantay. Maalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas: "Akhbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam." War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go'i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyahy, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray, isagoo laa taqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa, yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas aabihii buu kolley qisada ka warinaya. Wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaaditha u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal, Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nabiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaaye, ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may ahayn, marar badan ayay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood, maalan waa xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuze iyo Manaat Ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh: "Haaulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an low qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk." Ilaahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, adni wadu'a," weyse iisoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysaystay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ay yar xabadxabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara, ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, isagoo laba sanad oo saxiixa ku soo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yidhi ciiddii. Ma jirta buu yidhi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen, xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu ka yidhi: "Laqad ukhiftu fi llahi caza wajalla wama yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wama yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yowmin wallayla, wama lii walaa laylan dacaamun yaakuluhu du kabad ila shayun yuwaarihi ibtu Bilaal." Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashineen haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaada in leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad iska garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida reer Banu Hashim, oo ka mida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yani iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadano axaadiistaa saxday, Cabdillahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yidhi, "Awalu man adhara islaamahu sabca," buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar. Waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhallinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhamme jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weeye ka reerka qoyska xoolaha ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwii iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibaya ku dhinteenbe. Camaar buu leeyahay iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taalib ah, Ababakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisa wax ka rabayay. Amaa kooxdan kale buu leeyahy iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahay ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba eray xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahay Bilaal inta hoggaan lagu xidho, carruurta loo dhiibo oo shicaaba marka la mariyo, marka la tume si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyahy inuu yidhaahdo axad axad mooyaane.
Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida xadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi: "Waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado." Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen: "Waa kaa gadaynaa, keen lacagta." Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa, Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba ka mida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba ka mida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakiin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibnu Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabayay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu magaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood intay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyay. Laakiin waa masaadiru siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxa xoraynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiid ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey, ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi: "Low annaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoraynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahay Abibakar oo haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yani inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan ansixin, lakiin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqo inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahaa oo kale matalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii goyiisii yani jiqilaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, alaa tadcu lana?" Ilaahay rasuulkiisiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaan haystee, dhibtanna haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay buu yidhi isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aad wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Laqad kana man qablakum layamshidu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw Casab." Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo daqdi iyo cidhiidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: "War ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen iyadoo midkood," buu nebigu leeyahay, "gafeedh bira Lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro, yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada wuxuu yihi, qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa, oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayey waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamanna allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt ma yakhaafu ila Allah. Allah ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa yaa ay gaadho ninka socotada ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni amni intuu dhaco, waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qowlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin laayihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaallaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilaahay dadka uu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamthal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsiga iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun. Markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab Ibnularadka aynu sheegaynay, nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslima oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa oo dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yara uu shaqaystana ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga, ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabuu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaaga wuxumaad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa aad dhibato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaan suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bacth bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii ay dhimashaduba jirto, ilaa adigu adduunka waxa qeyrkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii afara'ayta aladii kafara biaayaatina qaal lauutayanna maala wawalada. Yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa waa kale. Aطalica alghayb am ittakhada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma haybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono? Xaggay uga timi baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xooggan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaal ha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu asalaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay, rag dhallinyaraaba iskaga jiro xooggan oo malaha maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa, marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, matala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay, nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri, Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay: laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara Allahu lislaam, walyawma yucbadu rabbah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa, xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilaahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doono buu Ilaahay ku caabudaya, xagguu hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil buu ah, xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diinih ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kahura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u carbinayay dadka kan inay noqdaan dadkii islaamka.
Kulamaa Ilaahay xadhiggiisa uu xoog usii qabsado waa kuulamaa dulqaadkiisa iyo adaygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala tawrkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadoodu inay sida caadigaa ka badato. Ya ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'ana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo intayn lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi nus ama ka yara yaree, intuba waa kuu bannaantay, laakiin habeenkii kac. Isaga iyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya kuna tala jira inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana wa tacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyey oo loo fudaydinayo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan lay alaan. Ilahay uu tilmaamaya in laydin ogaaday sidaa uu Ilaahay u rumaysantihiine u taageersantihiine ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akhriya Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan cibaadaadkaa la faray, waxbaa dagaalaminaa la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana wa tacaala ay xejistaan salaad iyo cibaadada. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilaahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyn qofka mu'minkaa shadaa'idda ka saara. Saa daraaddeed baa waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, taara inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Taalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo, la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo iqraa, in manaasib iyo wax loo sheegay iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Masalan mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Taalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu leey Quraysh baa Abi Taalib u timi. Yani Abi Taalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya, oo saaxib Raxiiq Almakhtuum dhowr qisa ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam unu u tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin. Laakiin tan qisadan Albani uu tasxiixinayaan eego Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisa, Ilaahay khayra siiye, uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Taalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyahy Quraysh baa Abi Taalib u timi, waxay ku yidhaahdeen markaa ina ibnu akhiika hada qad aadana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay yidhaahdeen aad adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba.
Ee nagala hadal, yuu noogu imanina, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga imanoo na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay, aabbaa ila hadlay markaas buu leeyahay, Caqiil wayna Abi Taalib, oo yidhi: "Yaa Caqiil, intaliq faatinii bimuxamed." War bal orod oo ii doon oo Muxamed ii keen, iigu yeedh Muxamed buu yidhi sala Allahu alayh waalih wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraa baan ka baxay, dabeetana waan tegey buu leeyahay, waan keenay buu yidhi, goor duhur oo cadceeddu kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi buu Abi Taalib wuxuu yidhi, nebigu la hadlaya: "Ina bani camika haulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fi naadihim wa masjidihim, faintaha can adaahu." Abi Taalib wuxuu yidhi, adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajidda iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay buu wuxuu yidhi: "Atarawna hada shams?" Cadceeddaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi. Markaa: "Famaa ana biaqdar cala an adaca dalika minkum cala an tastashciluu minha shucla." Ugama awood badni buu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sidaydan u awoodin inay cadceedda dab ka soo shidataan. Yani cadceedda inay dab ka soo shitaan miyuu suurtagelyi? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin buu leeya inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwaddii Allay faray. Abu Taalib baa markaa wuxuu yidhi: "Wallahi ma kadabna ibna akhi, farjicuu." Abi Taalib waa diiday markaasi in uu "ma kadabana ibnu akhi", been inooma sheegin buu yidhi ninankan adeerka u ahay, ee iska taga. Yani wuxuu sheegaya waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte, mar hadduu yidhi dee joojin maayo, dhaafo oy dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya. Nimankii cadhadoodii waa sii tiro badata Quraysh ahayd, iyo kolba waxay isku dayayeen, tawrna cadhay ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo, oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayayaan ya Abi Taalib in loo tago la yidhaahdo naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn. Sheekhan Akram Dayaal Cumar ina uu leeyahy waa daciif, lakin Albani fi takhriijihi Fiqu Sira lilghazali markuu takhriijinayo, waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo, uu leeyahy waa xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid u soo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag, wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanaya oo le: "Warniyow, waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhiganno, hadday boqortooyo aad doonaysa tahay boqoraanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed uun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kau xoolo badan kaa dhigno, hablaha Carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella," bay yidhaahdeen. "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" buu ku yidhi. Ma dhammaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro uu iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhaha war bal cid loo dira, isaga laftiisu iyuu inaga kaxaysane. Yani halkii Soomaaligii lahaa alla u naxariistay innagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasay isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan haye, buurtan Safa la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaalla oo culammadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay idhahdeen: "Rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safa la yidhaahdo dahab ina looga dhigo, waanu ku rumaynaynaaye, Safa dahab ha noo noqoto." Qaala: "Watafcaluun?"
Ma idin rumaynaysaan unbuu yidhi haddii taa laydinka yeelo, dahab laydinka dhigo? Haa bay idhaahdeen. Fadaca, Ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi in shi'ta asbaxa lahum Asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaab aanan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yacni waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Safe ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigina la sugan wixii islaamayo baabu tawba markaasi u furaado, mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baab tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degaysuu Ibnu Cabaas sheegayo, Ilahay leeyay wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa Thamuuda naaqata mubsira. Aayaadkaasi Ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno, oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhaahdeen. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala laba ka dhigay, oo labada buuroodee daclada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixu Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay dayaxiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood un korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku sugaya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixru mustamir. Dayaxii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtaye, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanayse raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo mathalan waxaa jirta waxay culamaai taariikh wariyaan. Mathalan waxay u yimaadeen baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi yaa macshara Quraysh innahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayr, waar ma jiro Ilaahay keyrkii wax la caabudo khayr leh ayuu ku yidhi. Qurayshina waxay ogeyd inuu Kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen soodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan addoomaha waa wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto o adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey sida xadiidkuba tilmaamayo inahu laysa axadun yucbad min duuni illah fiihi khayr, asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan oo dham inaan khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culammadu sheegaan aayaadka Qur'aana Ilahay leeyahy walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryama markii yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa la leeyahy subxaana wa tacaala qoomkaa way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun bay ahayd, maa darabuuhu laka ilaa jadala baa Ilahay yidhi. Dan kale kamay lahayn mooyaane, doodun inay doodaan mooyaane wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamaai taarikh wariyaan, waa labadan aayadood oo Qur'aan, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam ayaa la yidhi, idinka iyo wamaa tacbuduun baa la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka aba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay, iyana Ciise ay ula kaceen oo waxay dhahdeen adigaa Ciise caynkan ka sheegay. Calaa kulli xaal dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhammina waxay ahayd
In uuna isku dayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cajsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Laakiin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo.
Maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay maalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay suuratu Ruum, matalan siduu xadiidkii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee suuratu Ruum, alif lam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Suuradaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ee Ruum in la jebin doono oo fii adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubuwaadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubuwaaddii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayna, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo ka mid ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray labadii dowladood ugu xooga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershiyanka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulka Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jaba aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku, waxaana aada u xoog bato aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Eraaniyiintii, waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday waxa in la yidhahdo mar dambe ay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhallusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktiganaynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa, mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiin ah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad moodo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinac kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd.
Marka siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, wa yowmaidin yafraxu lmu'miniintii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada. Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, si ay culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinaya rajaynaya. Labada goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horraysay bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, nin kastoo aynad sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay haayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay haayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xooggan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar barhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar barhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay matalan ama isnaad xasana qisada uu ku soo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, Maki markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adugu munaawashaad iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosi aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisii waxaa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadun cindah. Dhulka Xabashida waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meela ka baxdaan waxaan dhib idin haysta, intaa meela ka baxdaana laydin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayay inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaa'ul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida ee agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise u nisbe sheeganayay. Wuxuu yidhi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culammaduna waxay idhaahdaan dowlad islaama oo dulmi samaysa boqortooyadooda way zuushaa.
Laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhiga inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca Alcadaala yaduum bay yidhaahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga u xigto, cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimi oo waxoogaa kane ay iska heleen. Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay, xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada Makuu iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhahda Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Daghina. Ibnu Daghina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqaara. Qaari waa qabiil xilfi wadaagga loo ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Ya Abibakar, ayna turiid? Xaggaad u socotaa?" Abibakar wuxuu ku yidhi: "Tolkay baa isoo saaray, marka waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kocaan Alle ku caabudo. Hortay bannaan baan u socdaa," buu leeyahay Abibakar. "Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi. Inaan dhulka iska socdo unoo meel aan Ilaahay ku caabudon inoo tago ayaan rabaa." Ibnu Dagina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: "Ina mithluk laa yakhruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasil alrixm wataxmilu alkal watuqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq." War adigoo kale, buu yidhi Abibakar, uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo luma ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo, buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedha tahay waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedh ay Carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo. Wuxuu leeyahay: kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa, ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad uga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saara? Ma aha, buu leeyahay, mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, anaa magangelyo ku siiyey, buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebela ayaa magangelyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dagin ay wada socdaan. Ibnu Dagina markaa Quraysh wuxuu iclaamiyey: ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan, waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay: anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi: haddii aad magangelyo siisay, annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisu meel yar ka samaysta uu ku tukado. Halkaas buu Abibakar intuu ku tukadaa buu Qur-aanka kor u akriyaa. Markuu Qur-aanka kor u akriyana, xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa ku soo ururoo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan buu ahaa baa la yidhaha. Markuu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, hadduu salaad u kaco, nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi, Oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Abibakar far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waa Abubakar da isma xijin karaye, cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan buu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go'aan iyo talo tahayna, markuu go'aan qaatana nin aada go'aan adag buu ahaa. Markay tala tahay waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday keligii baa la dagaalamaya, saxaaba o dhan bay haddaa iska hadhaan, xaggana ninka hal adag buu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo ad adag hadduu Ilaahay is hortaago, Ilaahay agtiisa waa wax yaroo sagiira. Walidalika Abibakar hadduu Ilaahay is hortaago ishiisa ilinta kamuu xejin kari jirin. Abibakar marka halkaasuu iskaga tukadaa, ooyaa, qur-aankiisa akhriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Daqino, waxaa la yidhi dhegaysa Ibnu Daqinow, laba kala dooro: ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayadaynaysid, iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalina inuu gurigiisa ku noqdo, oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya ka sameeye, inaanu dabad ula soo bixin qur-aan la akrinayo. Ibnu Daqina ku noqday oo wuxuu yidhi Abibakarow, dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakiin dee Ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo carabde waxaa Quraysh kale helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baan jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxe adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Masjid Xaraamka gudihiisa ayuu Suuratu Najmi akhriyey: "Wannajmi idaa hawa, ma dalla saaxibukum wamaa gawa, wama yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa." Aayaadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhami way sujuud, mushrikiintii meesha dhegaysanayena way isxejin kari waayena way sujuudeen, laba nin oo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii joogo o dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeeno dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal.